Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa idil ahaantiinba meelba aad joogtaan. Waa Khamiis 18-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2018-ka. Arrimahan oo barnaamijka subaxnimadii kuu henana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo beeniyey inuu difaacayo boqortooyada Sacuudiga. Haddaba maxaa si gaara uga dhexeeya labada waddan?
Waxay calaaqaad ka dhexaysaa Kushner iyo Maxamed bin Salmaan, hantina way ka dhexaysaa la dhahayo. Sababta uu horwareeganayo Trump inuu Sacuudiga la ciqaabo ay tahay calaaqaad shaksi ah ama calaaqaad maali oo ka dhexaysa labada reer.
Dowladda Etoobiya oo jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday u magacowday xilal muhiima oo dhanka ammaanka. Dalka Kenyana waxaa aad u soo xoogeysanaya soo jeedinta ah in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi. Waxaa kale ood maqli doontaan.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Markii horena wuxuu kusoo baxay Faransiis. Waxaan buugga ku sharaxayaa sababihii ugu muhiimsanaa ee dadka ku kalifaya inay waddanka ka tagaan.
Waa buug lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo ka hadlaya dhibaatooyinka argagaxa leh ay dhallinyaradu kala kulmaan tahriibka ay u galaan Yurub. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida ee caalamka ku saabsan oo ciyaarihiina aysan ka marnayn ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Halkani waa BBC. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Axmed Beder. Waxaanse marka hore ku horeynaynaa warkii caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf.
Mahadsanid, Bashiir. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay maqaalkii ugu dambeeyey ee uu qoray wariyey Jamaal Khashoggi ka hor inta aan la waayin 2 toddobaad ka hor, isagoo markaasi ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Tafatirayaasha wargeyska ayaa sheegay in ilaa iyo amar dambe ay joojin doonaan daabacaadda, iyagoo weli ku rajo weyn inuu dib u soo laabto Mister Khashoggi. Midowda Yurub ee ku sugan magaalada Brussels ayaa go'aan ku gaaray in bisha soo socota ay qabanayaan kulan qaas ah oo lagu lafagurayo sidii loo soo afjari lahaa heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub ee Britain, iyagoo sheegay in Britain aysan horumar la taaban karo ka samayn heshiiskaasi. Madaxa shirkadda ganacsiga adduunka ayaa ka digay dagaalka ganacsiga ee cirka isku sii shareeraya, kaas oo khatar gelin kara dhaqaalaha adduunka. Isagoo aanan magacaabin Maraykanka iyo Shiinaha, ayuu Mister Roberto sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro khilaafyada siyaasadda ee taagan. Qaxootigii ugu horreeyey ee gaaraya ilaa 3000 oo qof ee kasoo jeeda Honduras ayaa soo gaaray soodinta u dhexaysa Guatemala iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay gaaraan dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegaya inuu ka goosan doono deeqda uu siiyo wadamada ku guul daraysto inay joojiyaan mawjadaha qaxootiga. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha gobolka Crimea Sergey Aksyonov ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah kadib markii wiil 18 sano jir ah uu rasaas ku furay arday dhiganaysay machad ku yaala magaalada Kerch, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof, halka tobaneeyo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Baarayaasha dalka Turkiga ayaa sheegay in wiilkan geystay weerarka uu ka tirsanaa ardayda machadka. Warkiin waanaga intaan dib inkugu celiyo Bashiir.
Cabdiqaadir Yuusuf aad buu umahadsan yahay oo nala socodsiinaya warkii caalamka. Halka dhegeystayaal aad kala socotaanna waa BBC. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey inuu difaacayo boqortooyada Sacuudiga, taasi oo ku saabsan dilka la tuhunsan yahay ee Jamaal Khashoggi oo la sheegay in lagu dhex dilay qusuliyadda Sacuudiga ku leeyahay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan meel cidlaha uga dhaqaaqi doon waddamada ay saaxiibka yihiin. Dhanka kale, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo uu Jamaal Khashoggi u shaqayn jiray ayaa daabacay maqaalkii ugu dambeeyey ee uu waryahaasi qoro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriirta waxayna la socodsiinaya Axmed Beder.
Tafaftirayaasha wargeeskan ayaa waxa ay sheegeen inay dib u dhigeen daabacadda maqaalkan, iyaga oo ka rajo qabay in Master Khashoggi lasoo heli doono. Maqaalkan ayaa waxa uu dowladaha Carabta ku tilmaamay kuwa la siiyey xorriyad ay ku aamusiyaan warbaahinta. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu caddeeyey inuusan doonayn in arrinta saxafigan maqan ay dhaawac u geysato xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka ganacsi ee labada dhinac, sida Sacuudiga oo hub ka iibsanaya Maraykanka iyo in si wada jir ay ula dagaalamaan argagixisada iyo ka hortegidda dowladda Iiraan. Balse waxa ay Maraykanka sidoo kale ka doonayaan Sacuudiga in ay bixiyaan jawaabo cad oo ku saabsan waxaa dhacay.
Islamarkaana waxaa xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo uu sheegay in Riyaad ay u baahan tahay in la siiyo maalmo dheeraada oo ay ku soo gabagabayso baaritaanada maqnaashiyaha saxafigan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabto Washington kadib booqashooyinka uu ku tegay Riyaad iyo Ankara. Hoggaanka Sacuudiga ayaa iyagu waxa ay diideen eedeynta ah inay dileen saxafigani kadib booqashadii uu ku tegay qusuliyadda Sacuudiga ee Istanbul.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa cambaariyey cadaadiska dalalka qaar ay ku hayaan Sacuudiga, iyadoo weli aan la xaqiijin halkii uu ku dambeeyey wariyahaasi Jamaal Khashoggi. Haddaba maxaa si gaara uga dhexeeya labada waddan ee Maraykanka iyo Sacuudiga? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan weydiiyey Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida Islaamka. Khadka telefoonka ee magaalada London ayuuna igu warramay.
Sacuudiga waxay u tahay Maraykanka dowladaha ugu muhiimsan oo ay ka dhexaysa calaaqaad istaraatiijiga, oo markuu Trump ugu horreysay soo baxay, dowladdii ugu horreysa tegay Sacuudiga ahayd. Waa kii la noqday lacag xoolo dhan ilaa 500 oo bilyan oo dollar. Marka calaaqadaas xoolaha ayaa ka dhexaysa aada u weyn. Saddex shay iyo Sacuudiga Maraykanka u haystaa. Kow, Sacuudiga wuxuu kula dagaalamaa Iran. Laba, Sacuudiga wuxuu maalgelin badan ayuu Maraykan ku sameeyaa, khaasatan warshadaha hubka ee Maraykanka. Waa siduu Trump sheego, 110 bilyan oo dollar oo hub bes ah ayay Sacuudiga gadanayaa. Tan saddexaad, waxay aada uga taageeraan arrimaha la dagaalanka argagixisada waxay ku magacaabaan, oo Sacuudiga uu arrintaas ka taageeraa. Saddexdaas arrimood ayaa ugu muhiimsan.
Dadka qaari waxay aaminsan yihiin inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga. Marka saameynta uu xiriirkaasi ku yeelan karo arrinkan maxay tahay?
Waxay calaaqaad ka dhexaysaa Kushner ninka la yidhaahdo, sodonka uu u yahay Trump gabadhiisa qabo, iyo Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa waxaa ka dhexaysa calaaqaad u dheer oo saaxiibtinimo. Waa nimanka ku durkiyey Maxamed inuu yimaado dhaxal sugaha oo ka qaaday nin wiilka ilmaadeerka ahaa inuu isaga ka horreeyey. Marka ninkaa iyo Ivanka gabadha uu dhalay Trump ayaa waxaa ka dhexaysaa calaaqo oo saaxiibtinimo oo aada u dheer, hantina way ka dhexaysaa la dhahayo. Hadda jaraa'idka Maraykanka iyo waxay aada u soo qoraan in sababta uu horwareeganayo Trump inuu Sacuudiga la ciqaabo ay tahay calaaqaad shaksi ah ama calaaqaad maali oo ka dhexaysa labada reer, taasuu maanta inkiruu yidhi wax naga dhexeeya ma jiro Trump.
Mar haddii ay sidaasi tahay, ma la odhan karaa Maraykanka xilligii uu qiimeyn jiray xuquuqda aadanaha waa laga soo gudbay, oo waxa iminka u eegtaa waa danihiisa dhaqaale iyo midda siyaasadeed?
Bashiirow, arrintan ku saabsan xuquuqa insaanka iyo in la ixtiraamo bini aadamka iyo in la joojiyo dilka ka baxsan qaanuunka iyo in lagu dhaqmo qaanuunka dawliga oo la ixtiraamo meelaha qunsuliyooyinka iyo bacsooyinka diblomaasiga iyo waxaasoo dhan, waxa waaye reer galbeedka waxaad moodaa, waa khaasatan Maraykanka, inay tahay markii ayaga xaggooda ay u fiican tahay inay isticmaalaan. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha asagoo mar kastaba aada moodo inuu u doodayo reerka reer Aala Sacuud. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay dileen dad qaanuunka ka baxsan, oo arrintaasuu afka u geliyey jaraa'idka Sacuudiga iyo jaraa'idka qaar oo reer galbeedka ah. Marka asagaad moodaaba hadda afhayeen u yahay marka arrimaha xuquuqa insaanka iyo wixii la ixtiraami jiro idil. Waxaad moodaa markay xoolo imaadaan in arrintaas aan dib loo milicsanayn.
Ugu dambeyntii marka, Axmed Tirow, haddii sida muuqata madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ay ku adkaystaan inay sii wadaan taageerada Sacuudiga ay u muujinayaan, miyay jiraan laamo kale oo Aqalka Cad kula xisaabtanta arrintan?
Maraykanka wuxuu uga duwan yahay meelahan kale dunida kale. Waxaa jiro hay'ado ismiidaamo isdaba socdo. Congresska iyo khaasatan xataa qeybta oo xisbiga haysta oo Republicanka ah, rag badan oo culculus oo Lindsey Graham uu kamid yahay oo mas'uulka arrimaha dibadda ee ah Senate ayaa arrintan waxay taagan yihiin inuu arrintan ku lug leeyahay reer Aala Sacuud oo Maxamed bin Salmaan uu ku lug leeyahay, oo marna aynan u dembi dhaafaynin. Marka Maraykanka guud ahaan, White House-ka, guriga Aqalka Cad moogaye, jaraa'idka Maraykanka, telefisyoonada Maraykanka, siyaasiyiinta Maraykanka ah, labada aqal ee Maraykanka ah, kulli waxaad moodaa inay u jeedaan jabka uu galayo madaxweynaha oo ah inuu u doodo ama uu afhayeen u noqdo reer Aala Sacuud.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka oo qadka telefoonka ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska ugu warramayey. Dhegeystayaal aad u tiro badan ayaa dhanka Facebooka qodobka kaga soo raydhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xuseen oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay.
Arrinka uu Trump beeniyey ee ku saabsan difaaca dalka Sacuudi Carabiya waa hadal aan loo mildayn. Maraykanku wuxuu dan weyn ku qabaa, buu yidhi, Sacuudiga, sidaa awgeedna waa inuu la saftaa. Dhegeyste kaloo isna magaciisa ku sheegay Maxamed Cawil waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump Maraykanka ee dafiray, buu yidhi, inuu difaacayo boqortooyada Sacuudiga runtii waa wax aada loola yaabo, waana wax aan isqaban karin, buu yidhi, sababta oo ugu goodinaya Sacuudiga iyo sida uu markaasi ugu dhex jiro siyaasadda waddanka Sacuudiga. Kuwaasi waxay ahaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhanka Facebooka. Halka weli aad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waraysi ku saabsan aftida la filaya ama aftida soo xoogeysanaysa hadalhaynteeda ee dalka Kenya ayaa inoo soo socota, balse markana waddanka Etoobiya. Qaar ka mid ah jabhadihii hubaysnaa ee waddanka Etoobiya oo ay ka mid yihiin jabhadda Oromada ee OLF iyo Ginbot 7 ayaa loo dhiibay laamaha ammaanka ee deegaanada Oromiya iyo Amxarada. Deegaanka qoomiyadda Tigreega ayaa iyaguna loo magacaabay wejiye aan la filaynin, taasi oo keentay in dadweynuhu uu su'aal badan iska weydiiyo. Dhanka kale, ururka ONLF oo aan weli heshiis rasmi ah la galin waddanka Etoobiya ayaa haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in heshiiska kadib fursado kuwan la mida la siin doono. Waryaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa haddaba faahfaahinta warkan goor dhoweyd aan wax ka weydiiyey.
Shirow, ururadii hubeysnaa ee beriga dhaweyd heshiiska lala galay ayaa amniga wadankan qaybihiisa ugu muhiimsanaa loo dhiibay. Tusaale ahaan, deegaanka Oromiya oo kale waxaa loo dhiibay sarnaal hore ciidamada militariga uga tirsanaan jira, markii dambena ururka OLF galay ama ONAG loo yaqaano, kadibna ay laba gruuba kala noqdeen oo fadhigiisu Masar ahaan jiray, oo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya markuu Masar safarka ku jiray uu isaga iyo kooxdiisa ninkii ugu muhiimsaneydba uu diyaaradii kusoo qaaday, ayaa waxaa loo dhiibay hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Oromiya. Sarnaalkaasi waxaa la yidhahdaa Kamaal Galjo, wuxuuna u dhashay gobolka Caruusada ee dowlad deegaanka Oromiya, halka gudoomiye ku-xigeenka ururka OLF loo magacaabay taliyaha booliska ee dowlad deegaanka Oromiya, waa Xaylu Gonfa ninka la yidhaahdo. Haddaan fiirino, Bashiir, oo deegaanka Axmaaradana, Gumbood Sabaad ninkii taliyaha ciidanka u ahaan jiray iyo howlgal jiray baa loo dhiibay amniga dowlad deegaanka Axmaarada. Wejiyo cusub ayaa Tigreega qudhooda soo galay oo Getachew Asafa oo ahaan jiray madaxa sirdoonka ee wadanka Etoobiya ayaa waxaa loo dhiibay madaxa sirdoonka ee dowlad deegaanka Tigreega. Jarnaalkii abaanduulaha ciidamada xilligii Alabtariya ahaan jiray wadanka Itoobiyana waxaa loo dhiibay madaxa amniga dowlad deegaanka Tigreega, waa Gabre Saadiqa ninka la yidhaahdo.
Mar haddii markaa dowladda iminka xilkaasi u magacowday dadkii shalay hubka watay ee kasoo horjeeday gudaha waddanka Etoobiya, sidee loogu arkaa?
Dad badan baa laga yaabaa markii hore jabhadda haayeenba inaynan ururadan ayna jeclayn ama ay kasoo horjeedeen, iyaga laftoodana kooxay kala haayeen, oo hadda jabhadda ONAG oo kale shan kooxood ayay kala hayd. Marka inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin dadkii hubaysnaaba haddii hub iyagii loo dhiibay amnigii in wanaag badan ka iman karo.
Jabhaddii Soomaalida ee ONLF iyaguna bal ka waran, wax xilo loo magacaabay ama heshiis ay dowladda la galeen?
Iyaga wuu daahay heshiiskoodii, waxaana loo sababeynayaa laba sababood. Waxaa kasoo dhex galay xisbiga EPRDF kale fadhigiisii magaalada Hawaasa uu ku yeeshay, kadibna dowladda dhismaheedii ayaa la gudagalay. Marka dadku waxay sababeynayaan inay sababtaasi jirta, laakiin cillad kale aysan jirin. Waxaa la filayaa labadan isbuuc ee soo socda inay ku heshiiyaan magaalada Asmara ee waddanka Alateria jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya. Marka kadib waxaa laga yaabaa dee fursadahan kuwan Oromiya iyo Axmaarada iyo ay heleen ku lamida inay helaan ayaa laga yaabaa. Marka ururka ONLF wuxuu lamid yahay uun ururadaas kale, sida maaragtay dowladda federaalkuna aragti saasay ka qabta. Gudaha deegaanka Soomaalidana miisaan badan ayay ururkaasi kuleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay iyaguna saas oo kale u noqdaan.
Cabdinaasir Xikam, waryahayaga magaalada Jigjiga, ayuu kaasi oo qadka telefoonka ugu warramaya. Markana waddanka Kenya oo ay sii xoogeysanayso arrinta ku saabsan isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi ee la malmariyey sanadkii 2010-ka. Waxaa socota iskooxaysi ay wadaan dhinacyada ku kala aragti duwan afti wax looga bedelayo dastuurka. Dhinacyada ka tashanaya arrintan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada, sida gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya oo ay Soomaalidu degan tahay, oo iyagu doonaya inay difaacaan danahooda. Haddaba qodobada laisku hayo iyo waxay yihiin ayaa wariyaha BBC da Ciise Xaji waxa uu ka waraystay Xildhibaan Aadan Keenaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya.
Run ahaantii dastuurkan waktiga u horreysay oo la marinayay sanadkii 2010-kii, qaybo badan iyo anakoo arkahayna inay shaqayn karin yaan marinay. Marka dadka waxaan iska dhacsiinay, aan baarlamaankan ku jiro waqtigeed, waxaan iska dhacsiinay qaybta wanaagsan oo 80% ah aan marino, wixii ka xun waa usoo laaban doonaa waqtiga ay taran. Maxaa kamid ah aan u dhahnay qaybta hadda devolution waa fursadii ugu wanaagsaneed ee xoolo dhaqatada heleen. Run ahaantii ani waxaan ka imaadaa countiga Wajeer. Maaliyadda Wajeer ama Mandera ama Garissa Soo gashay 4 sano lasoo dhaafay waxay u dhikantaa 50-ka sano oo xorriyad aan ahaynay waxaan helnay. Marka qaybtaas marka loo fiiriya, waxaan dhihi karnaa dadka xoolo dhaqatada fursadda ay siisay dastuurkan cusub waa fursad lama filaana, waa fursad naga maqneed. Wax kasta oo sharciga dastuur ku xisaabsan oo suubin karno tiideed aan ku daafici karno waan ku daaficayna. Taa markaan ilaa hadda waxaa socdo afti qolo kastaba ay ka hadlahaysa dastuurka in la bedelo. Su-aasha kelix na hortaasha waxaa weeyaan: maxaa la bedeli doonaa? Su-aashiisay u ekaan doontaa, yaa horkici doono, yaayna wax u dhimi doontaa? Marka annaga xoola dhaqatadii waxaan leenahay shirkad oo xoola dhaqatada ah, ilaa iyo 130 baarlamaani oo mudanayaal baan ku jirnaa. Su-aashii baan sugahaynaa. Annaga qaybo aan u aragnay in la bedelo waa jirtaa.
Markaan usoo noqonno, maxaa ka mid ah iyo sidoo kale waxyaabaha idinka xoola dhaqatada iyo dadka Waqooyi Bari aad u aragtiin in lagu soo daro naqalka aftida ah si wax looga bedelo?
Sidaan hadda u arkaya, laba hadal baa socdo. Mid waa siyaasi oo waxaa ka hadlahaya dadka xisbiyaalka weyn, waxay raadsanayaan jagoodhin badan oo lagu kordhiyo kuwa hadda wadanka ka jiro. Maxaa yeele hadda wadanka waxaa ka jira waa system oo madaxweyne la doortay iyo ku-xigeenkiisi oo hal ticket lagu doortay iyo inta kale wasiirahana dibid ay ka yimaadaan. Kuwo kale waxay qabaan in lagu noqdo oo ama la hagaajiyo systemkii oo Westminster oo baarlamaanka dooranayo prime minister oo xisbiga ugu baarlamaani badan uu qaadanaya ra-iisul wasaaraha. Labadan fikir waa socotaa. Tu kaloo saddexaadaa socoto oo in loo dhaafo madaxweynihii laakiin la keena prime minister oo madaxweynaha hoos imaada, haddana awoodiisana yar. Waa fikrad. Fikrad kalaa socoto oo hadda dhahayeen countiyaalka badan dan kuma jirto, kursiyaalka badan dan kuma jiraan, waddanka dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay, xafiisyo badan baa jira. Fikradaas iyadana way socotaa. Marka annaka team baan leenahay, abukaatiyaal badan ama wakiilo badan baa noo shaqeeya. Fikradda aan maqlahayn aan soo aruurin haynaa. Waxa kelix oon kasoo geli rabna waxaa waaye wixii waddanka guud dhibaato u keenayo oon arkahayna inaan gacan siino, wixii faa'iide annaka nooga jiro dad xoola dhaqatada haddaan ahnay aan gacan siino. Labadan rayin aan uso keenaan rabnaa. Aftida marka la dhaha waa loo codeyn, codeyn marka la dhahana arrin adag weeyaan, waana ku adkaanay dadku waxay haystaan in laga qaado ay ogolaadaan. Waddankana waa waddan Afrikaan ah, qabiilo badan baa jiraan, waxaa jira interest fara badan. Marka taa annaka sidaan diyaar ugu ahaynay tii hore yaan tanna diyaar ugu nahni. Waxaan sugahaynaa su-aalahan in luusu keeno, lagana hadlo, aanna ugu horreynta iska dhadhac siino wixii waddanka guud dan ugu jirto aan gacan siino, wixii annagana dhibaayana aan meeshiida ka saarna. Marka waxaan filaynaa insha Allah hadda welitu yani waa waktiga ugu horreysay arrimaha laga hadlaya. Markii arrimahan karaan dadweynaha baan usoo saari doonaa annagoo groupina, fikradda baan soo aruurin doonaa. Markaas kadibna dadka kaleo nala fikradda baan ula tegaynaa.
Markaad fiiriso arrintan ku saabsan kuraasta baarlamaanka oo la dhimaya, qaar baa waxay qabaan in 193 xildhibaan keliya lagu soo reebo. Badanaana goobaha la eegaya in wax laga jaro kuraasta badan laga keenayo oo laleeyahay dad badan kuma noolo, waa deegaano yaryar, waxaa weeye deegaanada xoolo dhaqatada. Haddii kabaran lasoo meelmariyo ama lagu heshiiyo in kuraasta xoolo dhaqatada wax laga jaro, idinka ka guddi ahaan haddaad tihiin xoolo dhaqatada, go'aan intee lagaad ka qaadanaysaan arrintaas?
Kursiyaalka hadda ka jiro amaba kursiyaalka oo xoolo dhaqatada ay leeyihiin kuwa laiska sii maaha. Annaka waxaan u qaadanaa kuwaan xaq u leenahay, kuwa kamid ah dastuurka waddanka. Waddanka hadda waxaa jira ilaa 27 kursi oo la dhaha protected seat, yani macnaha waxaa waaye waa kursiyaal aan gaareen thresholdkii looga talagalay meesha oo noqon kartaa kursi baarlamaaneed. Hal kursi oo meesha xoola dhaqatada kuma jiraan, meelo kale ay ka yimaadaan. Marka taa macnaha waa iska sheeko socoto oo dadka xoola annaga waxaan u haysanaa wax naga dad badan ma laha, kuwaan joognaa kamid maanahni, mana ogolaanayna inay nagula celiyo qaybihii hore oo yacni danahooda aan garanaynin noola arka ma jirto. Taa wixii lagu heshiiyo oo waddanka ay dan ugu jirto, maadaama oo nahnay dad wadani ah, inaan ka hadalno diyaar baan u nahnay.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Keenaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, u warramayay Ciise Xaji oo ka tirsan BBC da. Markana Yaasiin Daahir oo muddo 30 sanaha deganaa waddanka Faransiiska ayaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskood ugu dhawaaqday madax banaanada ee Somaliland kusoo bandhigay buug uu ka qoray dhacdooyinka uu usoo joogay ee dhibaatooyinka argagaxa leh ay dhallinyaradu kala kulmaan tahriibka ay u galaan qaaradda Yurub. Buuggan oo markii hore uu ku qornaa luuqadda Faransiiska ayaa waxaa imika loo turjumay af Soomaaliya, kaasoo magaciisu uu yahay Ninka Qaxootiga Ahaa iyo Laantiisii Dahabka. Qoraaga buuggan ayaa haddaba u warramay waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Ege.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa laantii ninkii qaxootiga iyo laantiisii dahabka. Markii horena wuxuu kusoo baxay Faransiis, waxaa la yidhaahdaa Migrant avec sa palme d'or.
Maxaad ugu bixisay buugga markaasi Ninka Qaxootiga iyo Laantiisa Dahabka?
Qisadana waa qiso dhab ah oo qusaysa nin Somaliland u dhashay. Waxaan buugga ku sharaxayaa sababihii ugu muhiimsanaa ee dadka ku kalifaya inay waddanka ka tagaan, taasoo macnihii nin Hindiya wax ka soo bartay markuu Somaliland kusoo laabtay ayaa waxay noqotay macnihii sababihii ugu muhiimsanaa ee waddanka ka qaxiya ayaa waxay noqotay qabyaaladda iyo ninkii oo macnihii laga faramaroojiyey gabadhii uu jeclaa. Taas ayaa ku kaliftay inuu macnihii tahriibkaa galo.
Marka qabyaaladda ma shaqo ku aad ujeedtaa macnihii?
Maya, contracti uu galay ayaa habeen waxaa dhacday, habeen uu aroos tegey ayaa waxaa dhacday inuu hurdo la tagtay. Aroornimadii markuu meesha tegay ba waxaa la yidhi 1,200,000 200,000 oo lacag ah ayaad waxaad garab marisay shirkadda aad u shaqaynaysad, adigoo macnihii siinaya qabyaalad daraaddeed qabiilkaagii kontaraaga hoosta uga gudbiyey, taasoona dhab ahayn. Markii horena ay hurdo la tagtay aroos u tegay awgeed.
Bal ka waran markaa, waxaad iga warantaa qisooyinka ku qoran ee xagga tahriibta oo kale ee ku qoran buugga ayaa isleedahay dhalinyaradu wacyigelin u noqoto, maxaa ka mid ah?
Buuggan horta waxa weeye dhan walbuu taabanayaa oo arrimaha bulshada, qabyaaladda, waxbarashada, tahriibka, aqoonta iyo dhaqanka laftirkeeda. Buuggan wuxuu u tarayaa qofkii akhriya, waxyaalo badan buu u fasirayaa, dhaqanka laftirkiisa in la dhinac maray, waxbuu macnihii waxbuu u turjumayaa. Dhanka tahriibkana waxa weeye wuxuu dareemayaa qofka dhibaatada ay leedahay tahriibka. Marka uu tago Yurubkana dhibaatada meeshay ka bilaabanaysa waa halkaa.
Waxaad ii sheegtay adigu inaad Faransiiska degan tahay, bal tan laanta sida ay ku timi, qisada aad lahayd waa dhab, iiga waran ninkii qaxootiga ee laanta ee qisada dhabta.
Waxa weeye ninkan horta magacaan siiyey waxaa la yidhahdaa Takar. Takarna af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa ninka mitidka ayay Soomaalidu u taqaanaa. Takartana midda kalena waxaa la yidhahdaa xoolaha bahasha dhiigga ka jaqda ayaa la yidhahdaa. Laantanna waxay dahab ku noqotay inan iyadna sidaas oo kale lagu soo farxumeeyey Muqdisho ayaa markay doonta isla raacayeen, iyadoo macnihii dhiigbax caloosha ay magafayaashii ku tunteen, dhiigbax ku socda ayay doonta ay ku dhimanaysay. Markay kusii dhimanaysay, laantii ay qaadi weyday tabardarre awgeed ayay Takar u dhiibtay. Waa laanta badbaadin doonta weeye, laantana waa meesha dahabka ku noqotay wey.
Marka waa laangeeda markaasi oo maxay si ay ku noqotay dahab? Waa maxay, muxuu isagu adeegsaday laanta ninkan ay u badbaadisay?
Waxa weeye adaa ku haystee, wax walbo macnihii nafta ku badbaadiyey dahab ka qaalisan, halkaasay ku noqotay laantu dahab.
Marka laanta waxaa ku qoran buugga saan arkayay oo aad ku sheegtay inay ahayd laantu laan weyn oo geedkan timirta ah oo inantu ay sii goosato, markaa cadceedda marka badda la marayo cadceeddii baa ku gelinaysa iyo milixdii iyo gidii laantiiba markaa ay u dhiibtay oo tiri war anigu waan dhimanaya, hoo adigu deedna isna har buu ka dhigto tiibu ku badbaadiyay.
Waxa weeye markay horta doontay raacayaan dhibaatooyin badan bay kala kulmaan, magafayaashoo sii faraxumeeye, sii dila, qaar ku dhintaan. Markay doonta la korana nin walba siduu isku badbaadinayo, qaar baa macnihii cabsi daraaddeed isku kaaja, qaar baa hadal ka soo bixi waaye, qaar baa mataga, way isku jiraan. Marka laanta nin walba cadceedda siduu isaga celinaya, qaar baa kartoon sii qaata, iyada laan bay sii qaadatay. Laantii markay sii dhimanaysay tabardarri awgeed qaadi weyda ayay Takar u dhiibtay. Waana laanta badbaadin doonta, waa meeshii dahab ku noqotay. Wax walbo nolosha wax ka qaalisan, macnihii bani aadamkana waxa ugu qaalisan ay qiimeeyaan waa dahabka. Dee laantana meeshaasay dahab ku noqotay.
Marka in sheekooyinka kale ee wacyigelinta maxaa ka mid ah, masalan ee markay shaqadii oo kale ay tagaan ama Jarmalka tagaan ama Faransiis tagaan ama Yurub tagaan?
Horta waxa weeye waxaan deganaa Faransiiska 30kii sano ugu dambeeyey Faransiiskaan deganaa. Faransiiskana waxa weeye waa bartamaha Yurub, ka meel walba tegaya meeshuu soo maraa. Marka dadka markay yimaadaan waxyaalo badan oyna filayn baa meesha kala kulmaan. Dee waxay noqonaysaa inaad ka bilowdo xagga hoose, maadaama macnihii shahaadadaadina la aqoonsanayn, hoose ka bilowdo, dhibaatooyin ka duwanna way la kulmaan. Markaasi waxay noqotaa dadka badbaadaya waa dadka dhaqanka adag iyo diinta adag haysta wey.
Kaasi wuxuu ahaa buraaga qoraaga buugga loogu magacdaray ninkii qaxootiga ahaa iyo laantiisa dahabka uu Hargeysa ugu warramayey Axmed Saciidiga. Markana ciyaarihii, milkiilaha kooxda Fulham Shahid Khan ayaa la laabtay dalab uu ku doonayay inuu ku iibsado garoonka caanka ee Wembley waddanka Ingiriiska, kadib markii ay kala qaybsanaan soo kala dhex gashay xubnaha xiriirka kubadda cagta England ee qaabilsan arrimaha garoonkaasi. Shahid Khan ayaa diyaar u ahaa lacag dhan 600 oo milyan oo pound, waxaana uu tilmaamay in mustaqbalka uu mar kale dalab soo bandhigi doono haddii taageero buuxda uu ka helo xiriirka. Dhanka kale, tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay inuu rajeynaya in garoomada uu dib ugu soo laabto sanadka dambe, kadib markii uu dalbaad badan uu sheegay inuu ka helay daafaha caalamka. Tababarahan ayaa waxa uu horey usoo leelin jiray kooxda Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddanka Ingiriiska.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Markana dib ugu soo laabana waddanka Kenya. Shirkadda samaysa cunnada iyo cabitaanada ee Del Monte ayaa hadda dhexda uga jirta muran dhanka dhulka, kaasi oo ku saabsan in loo cusboonaysiiyo dhul shirkaddu ay karaysatay oo dhan 20 hektar. Dhulkan oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi ayaa waxaa ku beeran cananaas, waxaana cananaaskaasi oo gasacaysan loo iibgeeyaa dalal badan oo caalamka. Heshiiska lagu kariyay dhulkan ayaa ku eg sanadka dambe, balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Thika ee waddanka Kenya ayaa doonaya in heshiiskaasi aanan dib loo cusboonaysin. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale doonaya in Del Monte ay soo wareejiso qayb ka mid ah dhulkaasi oo ay sheegeen in shirkaddu ay boobtay xilligii gumaysta Ingiriiska, arrintaasi oo dhalisay muran dhanka dhulka ah oo dad badan ay tirsanayeen cadaalad darro taariikhi oo dhanka dhulka. Haddaba wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa warbixintan ku eegaya dhibaatooyinka haatan ay wajahayso shirkaddaasi.
Petres Wambui waxa ayna geysay albaabka hore ee gurigeeda oo ka samaysan jiingad oo ku yaal aagsiga badan. Markii aan gaarnay ridda hore ee gurigeeda, waxaa naga nixiyey mid ka mid ah aydeeda oo ku xirnaa halka digaagga lagu hayo. Wambui oo 85 jir ah waxa ay ku nooshahay dhul ay ka walaacsan tahay sii joogistiisa oo ku yaal degmada Thika. Waa dhul aanay lahayn oo ay filayso in maalin ay ahaataba laga saari doono. Waxay isku celinaysaa kursi caag ah si ay nooga warranto sheeko caan ah oo soo bilaabatay sannado badan ka hor. Waxay iyadoo inan yar ah u soo joogtay gumaystihii oo qoyskeeda ka xoogaya hanti ay lahaayeen.
Ndio mtu yoyote alikona.
Markuu yimaaday caddaanka halkan, dadka deegaanka waxay la guureen xoolahooda. Tan iyo waagaasi waxaan ka guurnaa meel ilaa meel kale. Waxaan doonaya ayaa ah inaan helo goob aan dego iyo goob ay carruurteyda iga dhaxlaan, xitaa ha ahaatee goob ay madaxa dhigan karaan.
Hata akiwa ni mahali ya kulala.
Haatan waxaan ag marayaa bannaanka hore ee guriga yar ee cariishka ah ee haweenaydani ay ku nooshahay. Waxaan isha ku dhuftay derbi kala qaybiya labada dhinac. Gidaarkani waa halka muranka dhulka dhaliyey ee Kenya. Dhankayga bidix boqolaal dad ah ayaa soo buuxdhaafiyey dhul aad u kooban oo aanay xataa mulkiyaddiisa lahayn. Dhinacayga midigna waxaa ku yaal boqolaal iyo boqolaal higtar oo dhul ah oo dhowr qof oo keliya ay leeyihiin. Waa arrinta muranka dhalisay oo ilaa iyo hadda ay adag tahay in xal laga gaaro. Dad badan oo dhul la'aani ay hayso ayaa ku nool halkan Thika, balse qaar badan oo ka mid ah ayaa sheegaya in dhulbeereedka aadka u ballaaran ee aan aadka uga fogayn halkan ay tahay hantidii awoowayaashood. Dhulbeereedkan ayaa waxaa iska leh sharikadda Del Monte. Waa sharikad ay leeyihiin dad ka soo kala jeeda dalal kala duwan oo midhaha gasacadaysa. Sharikadda Del Monte waxay dhulka kala wareegtay gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1920-eeyadii, iyadoo ijaaratay muddo 99 sano ah. Heshiiskan ayaa la rabaa in la cusboonaysiiyo sannadka dambe, balse dadka deegaanka ayaa doonaya in ay arrintan ka hortagaan oo ay diidaan. Dadka deegaanka badankooda ayaa ka doonaya sharikadda Del Monte in ay dhulka qayb bixiso haddii ay doonayso in heshiiska loo cusboonaysiiyo. Hogaamiyeyaasha deegaanka ayaa ayaguna ogol dib u cusboonaysiin shuruud wadata. Irungu Kang'ata waa senatarka deegaankaas laga soo doorto.
Haa, waad cusboonaysiin kartaa dhulka aad isticmaalaysid, kaas oo ah mid wax soo saar leh. Hase yeeshee, markii aad haysatid cagafcagafyo waaweyn oo misena aanan waxba kuu qabanayn, waxa ila tahay in shirkaddu aanay wax macnaa u samaynayn inay dhulkaasi iska sii haysato.
Waxaan la xidhiirnay sharikadda Del Monte, balse waxay ka gaabsatay in xilligan ay arrintaasi ka hadasho. Dhulbeereedkan ayaa waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 8,000 oo qof oo ah dadka deegaanka. Sharikadduna waa canshuur bixiyo weyn oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka Kenya. Sida ay dowladdu u xalliso ismariwaagan ayaa go'aamin doona kiisaska dhulka ee mustaqbalka ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo sharikadaha shisheeye.
Axmed Mursalaad buu u mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinayay warbixinta wariyaha BBC da Ferdinand Omondi. Dhegeystayaal, intaana waxaa ku dhan idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Maxamed Cata. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan ka geystay Maxamed Cabdiraxmaan. Wararkaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan waxaad mar kale dib ugu daalacan kartaan barta internetkayna ku leenahay bbcsomali.com. Tan iyo 2da duhurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.